Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga. Maanta waxaan jeclaystay in halkan idinkugu faa'iideeyo sida loo sameeyo ID card noocan oo kale ah adigoo isticmaalayo MS Word. Okay, before aanan gudagelin sida loo sameeyo ID card noocan oo kale ah, fadlan channelka haddii aadan horey subscribe u dhihin, subscribe dheh, sidoo kale furo bellka si ay kugu soo gaaraan dhammaan taxnaha halkaan soo geliyo. Okay, waxaan soo kacsan doonaa wax loo yaqaano Word, and then halkaas si directly wuxuu inoogu soo kici doonaa cabirka defaultiga oo ah A4. Waxaan rabnaa marka inaan iskaga soo saxno cabirka oo aan kasoo dhigno cabir ID card. Waxaan tegaynaa si aan cabirka usoo saxno layout, and then waxaan ka dooranaynaa qaybtan loo yaqaano size, then hoos ayaan usoo dhaadhicinaynaa. Waxaan kasii dooranaynaa halkan more paper size, and then halkaas sidaa ujeedid ayaa cabirka gashan doontaa. Okay, hadda aniga wuxuu ii yahay inch. Haddii uusan inch ku ahayn cabirkaaga, uu centimeter, millimeter, points wax lamid ah kuu yahay, sida inch looga dhigto ayaan halkan kugu tusi doonaa. Kadib ID cardkana waan usoo laaban doonaa. Okay, waxaan tegaynaa qaybtan loo yaqaano file, and then waxaan ka dooranaynaa qaybtan loo yaqaano options. Okay, waxaad kasii tagtaa halkan loo yaqaano advanced, kadib hoos usoo deg, soo dhaadhac. Waxaad raadinaysaa qaybtan loo yaqaano show measurements in units of, qaybta loo yaqaano ay soo dooranaysaa. Kadib halkaa fur, centimeter haddii uu ku yahay mise millimeter, points iyo wax lamid haddii uu ku yahay, waxaad ka dhigataa qaybtan loo yaqaano inches, cabirka incheska ah oo ID cardka ayaan ku sii doonaa. Kadib kubek haddii la karano. Okay, inches markaa ka dhigatid, okay aad leedahay. Aan usoo laabana markaa cabirkeena. Waxaan tegaynaa qaybta loo yaqaano size, waxaan tegaynaa more paper size. Halkana waxaan gelin doonaa ID cardka sizekiisa, widthkiisa iyo heightgiisa. Okay, widthkiisu waxaan ka dhigi doonaa 3.175. Okay, sida caadiya ama normal ah ID cardada cabirka loo isticmaalo weeyaan. Halka heightkiisana waxaan ka dhigi doonaa 2.125. Sidaa marka cabirkaada aa u samaysatid, waxaad dhihi doontaa okay. Kadib sidaan ayuu inoogu soo bixin doonaa. Haddii uu ka yar yahay zoomka, soo dhaweyso cabirkaaga si aad u aragtid. Okay, marka cabirkaan sidaas u sameyno, halka waxaa ujeedaa front iyo back waaye. Micnaha ID cardka asliyan wuxuu leeyahay qayb hore iyo qayb dambe oo qoraal kaga qoran iyo naqshadii. Okay, hadda hal qayb bis ayaan haysanaa, frontiga oo keliya. Si aan marka backgana u sameyno, enter ayaan leenahay. Kadib laba xab ayuu noo sameeyey oo ah front iyo back ah. Okay, naqshadii ayaan sii bilaabeynaa haddii bikral noqdo. La socodsho wanaagsan. Waxaad soo dooranaysaa qaybta loo yaqaano insert, shapes ayaad ka dooranaysaa, and then waxaad dooranaysaa rectangle ama afar gees, shapeka rectangleka loo yaqaano ama afar geeska. Marka sidaas ugu dhufatid, waxaad dhihi doontaa halkan ii dhig cabirkaa. Marka sidaas u samaystid, halkan naqshada marka designka oo afar geeska u samaysan ayaan wax ka bedeli doonaa, oo waxaan ka dhigi doonaa naqshadaas sidaa u jaran jarta ama u qalqaloocata. Si aan u sameyn sidaa, waxaan dhehaynaa shapeka ku dhufso, format ka dooro, and then waxaa kusoo bixi doona qaybtan loo yaqaano edit shape. Edit point ayaad kasii dooran doontaa. Edit shape marka ku dhufatid, edit point ayaad ka dooran doontaa, and then pointyadaas ayuu ku siin doonaa ama dhibicyadaas midka aad rabtid ayaad ku dhufsanaysaa, and then wuxuu ku sii doonaa anchor point, calaamadaas ayuu ku siin doonaa. Left click ayaad qabanaysaa, drag ayaad ku sameynaysaa oo jiidaysaa, kor ayaad u wadaysaa. Ka saa ujeedid, marka sidaa ujeedid meelahaas ku aadaya. Okay, naqshadaada markaas sidaas u samaystid, halkaa kale soo qabo waxyar. Waxaan sameynaynaa naqshada waxyar ka bedelina. Okay, marka sidaas kaas u diyaarisid, waxaad leedahay marka duplicate oo ah Control D ama Control C, Control V ayaad ku sameynaysaa. Okay, Control D ayaan leenahay. Isku aadi labadooda. Okay, mid hore usoo badi, midna dib u badi. Midka hore marka waxaan ka dhigi doonaa colorkan loo yaqaano blue and blumary. Okay, outlinekiisna waxaan dhihi doonaa no outline. Midka ka dambeeyo waxaan ka dhigi doonaa caddaan ayaan ka dhigi doonaa. Okay, caddaan ayaan ka dhigi doonaa, outlinekiisa gadaal ayaan ka bedelin doonaa. Midka caddaanka ah waxaan ku samayn doonaa duplicate, Control D ayaan leenahay. Okay, kadib isna cabirka ku beeg. Waxaan rabnaa in gadaal uu maro. Right click ayaan ku leenahay, then waxaan leenahay send to back. Send to back haddii si ugu dhufano, gadaal ayuu tagay. Wax yar waan yareynaynaa. Marka colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa color orange ah. Shape fill tag, then more shape fill iska dooro ama more fill color ka dooro, then standard dooro. Waxaad ka doorataa marka colorka orangiga. Okay, sidaas ayuu noogu soo baxay. Outlinekiisa no outline ama gidaarkiisa iga tir. Midka caddaanka ah gidaarkiisaasna iska tir. Okay, sidaa ayuu kugu soo baxay hadda designka, sidaa ayuu kugu soo baxay. Okay, waxaan sameeyaynaa marka hadda qaybtan hoose designka ah ama colorkan hoose ayaan sameyn doonaa. Okay, cabirka iska sax oo iska toosi. Marka cabirka hadda iska saxayd, dhinacyada si fiican ugu qabo. Okay, cabirka markuu sidaas kugu saxmo, kana cabirkiisu wuu yaryahay ilaa derbigeeda. Okay, mid kale isna waxaan sameynaynaa shape kale ayaan soo qaadanaynaa oo rectangle ama fargeesa, and then halkan ayaan dhigi doonaa isna, saas ayaan ugu cabiri doonaa meeshaas. Waxaan sameyn doonaa marka kadib ayaan edit pointiga ayaan soo dooran doonaa. Kadib waxaan sameynaynaa click ayaan ku siinaynaa, pointigii ayaan qabanaynaa, and then pointiga geeskan ayaan qabanaynaa. Kan waa jiidanaa si meeshan aan ugu aadino, kor ayaan wadaynaa marka. Okay, cabirkaas ayaan ku beegaynaa. Midkan kale wax yar. Okay, cabirka markaas sidaas u saxatid, colorka ayaad sixi doontaa. Marka kan waxaa ka dhigi doontaa color blumaria. Okay, outlinekiisna waxaad dhihi doontaa no outline. Okay, naqshada qaybta hore sidaan ayay noogu samaysantahay. Marka waxaa inoo soo haray naqshada qaybta dambe ama baagga. Si aan u sameyn asna hoos ayaan usii degi doonaa. Baagga asna waxaa ku samayn doonaa saddex shape. Okay, waxaan soo dooranaynaa qaybtan rectangle-ka ayaan soo dooranaynaa, hal shape ayaan halkan dhigaynaa. Sidaas marka u dhigno, anchor pointiga ayaa soo dooranaysaa, anchor pointiga ayaa ku dhufanaysaa. Kadib naqshadii hore mid u mid u barbar dhigma ayaa sameynaysaa. Marka sidaas u samaysid, waxaa leedahay outlinekiisa iga tir, colorkiisana waxaa igaaga dhigtaa mid orange ah. Derbiga geey, pointiga qaad, then derbiga geey. Okay, copy ayaad ka samaysaa ama Control D ayaad leedahay. Laba orange waaye. Waxaa ka dhigaysaa marka mid kale mid oo blumaria. Fillka ayaad soo dooranaysaa, blumariga ayaad dooranaysaa. Then waxaad leedahay right click, send to back ayaad leedahay, send to back.
Kadib sidaa ayuu kugu samaysan yahay. Okay, cabirkiisa iska sax. Okay, kadib mid kale ayaa jiro, shape kale oo hoose, si inta gidaarkan aan wax ugu sameyno border. Midka oo kale sidaa inuu border u qabsaa la rabo. Okay, waxaan leenahay marka insert shape ayaan soo dooranaynaa, rectangle ayaan leenahay. Okay, midkaa marka halkaan ayaan kasoo jiidinaa si uu gidaarada u qabsada dhow, meeshaas ayaan geenaynaa. Kadib waxaan leenahay send to back, gadaal ayaan u direynaa. Kadib kalaradii waa isqabsaday. Waxaan leenahay no fill, dhexdiis color ha ku shubin. Outlinekiisana waxaad ka dhigtaa no outlinekiisa wedhid kali kastoo weynay. Okay, colorkiisa, colorka outline-kana waxaad ka dhigaysaa blumary. Marka sidaas u samaysid, aan fiirino marka hadda. Okay, mid orange ah, mid caddaan ah, mid blue mari ah, mid kale ka dhiman. Marka meeshaan hal caddaan ayaa ka dhiman, kan hoos waxyar usoo dejinaynaa. Waxaan leenahay Control D, kor ayaan u celinaynaa. Okay, caddaan si aan ugu dhigno, right click, orangiga gadaal ka marsiinayna. Ugu horeen right click, send to back aan leenahay, gadaal aan u diraynaa. Caddaan ayaan ka dhigaynaa, meeshan ayaan dhex gelinaynaa. Marka colorkiisa caddaan ku shubaan leenahay, gadaaloo ka maray dadka dhan. Waxaan leenahay waxyar hore soo mar. Okay, front no, iska tuur. Midkan orangiga ayaan waxaan ku sameynaa duplicate. Okay, kadib waxaan leenahay iga dhig mid caddaan ah. Markaas kadib waxaan leenahay right click, send to back aan leenahay, send to back. Okay, labada hoos ka sii maraya. Midkan bluega ah right click ku dheesna, gadaal u sii dir, send to back. Kadib wuu kusoo baxay. Waxaad sameynaysaa marka midka caddaanka ah dooro. Okay, midkan waa usoo laabanayna, naga bixi. Okay, caddaanka dhan iga dhumay, dib aan ugu laabana haddan dib u sameynaa. Okay, midkaan inta iska dhig, midkaan ii dhig meeshan. Waxaan rabaa inaan mid kale sameeyo. Waxaan leeyahay Control D, dadka dhan hoos ka marsiyaan leeyahay. Marka right click, send to back aan dhehe, right click, send to back, send to back u dir. Okay, midka mida kasoo sareeya, marka mid kasoo sareeya aan ku dhufsaday, waxaan ka dhiganaynaa marka mid caddaan ah. Waa ka kadib saas uu kusoo baxay. Sida qaybta koraa kusoo sameyn oo kale waaye. Cabirkiisa wax yar iska yaray, kan wax yar iska yaray. Okay, marka waxaan soo qaadanaynaa wareegga aan sameysanay, then halkaan ayaan ku aadinaynaa isna. Okay, wax yar uu weyn yahay, soo yaray, halkaa ku beeg. Okay, kadib saa ujeedidba halkaa marka waxaa loogu jeedaa inuu is saameynayo. Okay, inta fiiri, halkan uu ku egyahay soomaan, saas inaan ka dhignaa rabnaa. Kan tag, midka oo geeskaa tag oo inta kasoo muuqdo, right click ku dheh, dooro ugu horeyn, right click ku dheh, then waxaad leedahay gadaal u dir, send to back, send to back ku dhufso, gadaal u dir. Kadib wuxuu isku soo kooba marka qaybtan oo keliya. Yacni waxaa diidaa inuu caddaanka dhex maro. Okay, waxaa rabaa bes inuu colorkan asi iyo kan isku soo beegmaan, isku soo ekaadaan. Kadib saas ayaan ka rabay.
Kadib waxaa inoo dhimeen keliya qoraaladii iyo xogtii ay inoo dhimeen. Okay, qoraalada markaa iska fudud yihiin. Kan ugu koray tag, logoda inoo soo geli, halkaa inoo dhima. Insert ayaan leenahay, waxaan leenahay picture ii soo geli. Logoda picture ahaan ay u diyaarsan tahay. Waxaan tegaynaa marka qeybta igu jirta logodeeda oo channelka, midka channelka ayaan soo saaranaya, new multimedia, my test, and then illustrate logo designkan ayaan soo doortay. Okay aan dhahay, way soo geshma kana. And then waxaan leeyahay wrap text. Waxaan ka dooranayaa qaybtan in front ah, iisoo weynaya leeyahay. Marka shift la qabanaa. Sa ujeeda, hadda waxay gashay tan jajab ayaa gashay. Jajabkaas ayaan u diidanaa. Marka si aan ugu marano jajabkaasna uu inooga fagto, waxaan u sameynaynaa qaab kale ayaan usoo gelinaynaa. Waxaan leenahay insert shape ayaan soo dooranaynaa, shape circle ah, halkan ayaan dhigaynaa. Kadib sawirka waxaan ka wici doonaa ama logoda shapeka dhexdiisa ayaan ka wici doonaa. Okay, waxaan leenahay waa kaa outlineka iga saar. Marka shapeka outlinekiisa gadaal ayaan ka saari doonaa. Fillka waxaan ka dhigi doonaa marka image ama picture. Halkan shape fill ay taalo ayaan ku dhufan doonaa. Waxaan soo dooran doonaa qaybtan loo yaqaano picture. Halkan ayuu keeni doonaa. Kadib waxaan ka dooran doonaa qaybta loo yaqaano work offline. Logodeeda ayaan soo dooran doonaa, insert ayaan soo dhigi doonaa. Sida ayuu logoda igu keenay hadda, saa ujeedid. Kadib outlineka ayaan iska saari doonaa, wax yarna weyneyn doonaa. Outlinekana waxaan leenahay, waxaan qabanaynaa horta saa u weynayno inuu werwareeg kaa qaldan ma rabo. Shift left click la qabo, wax yar soo weynay, dhexda ku aadi. Marka outlineka uma baahnin ama wareega meesha kasoo muuqdo. Waxaan leenahay shape outline, outline, no outline ayaan dooranayna. Okay, cabirka marka qaabka rabtid ugu aadiso meeshaas. Sidoo kale waxaa inooga xigo magacii channelka, magaciisa oo kale ayaan ka dhigtay. Insert ayaan leeyahay, insert word art ayaan ka dooranayaa. Halka waxaan leeyahay marka channelka magaciisa ku qor Caaqil, waxaan leeyahay Technology. Okay, sizekiisa waxaan yara yareynaynaa. Yareyntan waan weyneynaa. Caaqil Technology halkan ayaan ku aadin doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa farta nooceeda farta loo yaqaano Algerian. Cabirka wax yar iga yaray, soo meeshaas ugu qabsado. So waxaa ka dhigaysaa mid caddaan ah, soo fur, then caddaan. Okay, waxaa filaa saaxiibada qaala inay si wacan aad u fahmaysaan. Keliya hadda waxaa dhiman in micnaha aad ku qortid halahan qoraalada kale. Okay, qoraaladaas markaa iyagana waa kana. Okay, aan ii soo dhaweeyo. Saa ujeed, waa kaas qofka magaciisa. Okay, ID numberkiisa, issue dateka ama dateka micnaha la generate gareeyey ID-gan ama la sameeyey, expired micnaha waqtiga uu dhacayo, expired date, expired day, program micnaha waxa aad baranayso kale ama ID card sababta lagugu sameeyey, ICT aan dhahnay tusaale ahaan. Halkan waa Muqdisho, Soomaali. Qofka sawirkiisa sida loo soo dhigaa aan i tusinaa. Marka halaha kale qoraalo idinka samaysan doonta insha Allah. Okay, waxaan leenahay insert shape, shape oo waxaan soo dooran doonaa rectangle, halka ayaan dhigan doonaa. Okay, kadib waxaan leenahay sawir isoo geli. Halka dati shape aan kasoo gelinayno shape fill, sawirka aan kasoo gelinayn logoda, saas oo kale shape fillka ayaad dooranaysaa, picture ayaad ka dooranaysaa, then work offline aan leedahay. Waxaad raadinaysaa sawir tesra ama sawir tesra aad soo diyaarsatay ayaad raadin doontaa. Halkan sawir tesra ayaan ka raadinayaa, hoos integaas sawirkayga kan ayaan soo gashtay, waa kaa. Marka kadib outline ayuu leeyahay, outlinekiisa ayaa iska saaraysaa, shape outline tag, then no outline dheh. Had wax outline ma laha, sida ujeed waa kaa. Okay, Halka haddii aad fiirsho, waxaa kaloo iloobay qeybtan yar colorka ku jiro. Shapes kale maaha marka, qeybtaas yar waxaa waaye gradient. Shapeka ayaad ku dhufanaysaa, waxaad tegaysaa format, kadib halkaa shape fill ayaad soo dooranaysaa, gradient ay kasii dooranaysaa, kadib waxaad dooranaysaa more gradients. More gradient markaas sidaas ugu dooratid, halkan ayuu kuusoo bixin doonaa. Kadib waxaad ka dooranaysaa qeybtan loo yaqaano gradient fill. Okay, colorka inta dhan oo kaa bedelay. Marka si aad colorada u saxatid, badhamadan ayaa ka saxaysaa, ku dhufanaysaa mid ka mid ah. Tusaale, midka koowaad waxaan ka dhigi doonaa mid orange ah, waa soo furaynaa, orange ayaan dooranaynaa. Midka labaad waxaan ka dhigan doonaa mid gaduud ah. Midkan waxaan ka dhigan doonaa mid blueberry ah. Okay, midka caddaanka halka ugu dambeeya iga saar. Kadib sidaa ayuu kusoo haray. Waxaan sameeyaa marka oo isku dhameyn doonaa si coloradayda ay isku dheelitirmaan. Okay, oranjiga kor soo jiro, gaduudka ooba qarsan yahay. Okay, oranjiga kor soo marinayna marka, midka gaduudkana derbigan geena. Okay, bluega ka dabageey marka, color yara kusoo haray. Okay, waa kaas, saasay u samaysan kartaa marka. Okay, colorkaa marka saas u saxatid, qoraalada labada waxaaba idin bilaabayaa, then idinka sii dhamaystirtaa. Okay, midkan ayaan iska soo koobisanaa, noos dhibin. Control D ayaan dhahay, duplicate, halkan ayaan keensaday. Kadib waxaan leeyahay name oo ah qofka magaciisa. Waxaan u adeegsan doonaa marka kan Arial ayaan u adeegsan doonaa. Home tag, halka Algerian ay tahay Arial ka dhigo, and then waxaa leedahay gees tag, cabirkiisna marka iska yaray oo iska sax. Midkan waan yareynaynaa, waxaan ka dhigaynaa tusaale 10 ayaan leenahay. Okay, sidoo kale waxaan leenahay bold, maadaama cimaan uu yahay laba dhibcood ayaan ku daraynaa, waxaan ka dhigaynaa bold. Kadib magaceena sida caadiya u qoraynaa. Magaceena bold mu rabno, gadaal ayaan ka tiri doonaa marka, Sayid Ali Mohamed Abdi. Marka sidaas u sameeyo halaha, marka bold uma rabo, sizekiisna waan ka yareyn doonaa. Tusaale 9 ayaan ka dhigay, boldin uma rabo, waan ka tiri. Kadib saas ayaan u sameeyey. Control D ayaa leedahay marka, isma dhibaysid inta ka dambeyso meeshaas oo ku aadinaysaa. Waxaa ku xiga umalaynaa ID numberka, ID number ayaa ku xigo, issue date halkaan ay ka bedelaysaa bes. Marka ID number aa leedahay, no isku soo gaabso halkaa, marka ID-ga ayaad ku qoraysaa. Sidoo kale haddana copy ay sii leedahay oo ku aadinaysaa, issue date ayaad ka dhiganaysaa, copy expire date ayaad ka dhiganaysaa. Maxaa kusoo haray? Copy programka kusoo haray bis. Saas markaa u samaysid, hal copy kale ayaa sameynaysaa. Halkan waxaa dhigan doontaa Muqdisho, Soomaaliya. Tusaale Mogadishu underscore ayaa leedahay, calaamadaas ku xirayso Soomaaliya, saasoo kale leedahay. Wax yar marka cabirka dadka waa kasii yareynaysaa, 7 ayaan ka dhigay, meeshaas ayaan ku aadiyay. Okay, intaa marka sidaas u samaystid, halaas adiiska bedel marka sambalisi waqtiga inoogu fududaado. Halka waxaa soo haray keliya qoraalka inta ku qorneed oo qoraalkana ID cardkan saan waaye. Micnaha haddii aa heshid oo kale, nala soo xiriir, contactkiisa nala soo xiriir oo kale. Xitaa qoraalkan iska soo koobiyeysanaa si aan igu fududeeyo. Control C ayaan dhahay. Then waxaan adeegsan doonaa text box waxa loo yaqaano. Text boxka waxaan ka heli doonaa insertiga text box, waa kana. Marka halkan inuu yeelaa soo furo naqshadaha inta kugu jiro, marka mid kamid a soo doorto. Tusaale midkan ayaan doortay, hoos ayaan u jiidaya. Marka waxaan leeyahay halkan wrap textiga tag, wuu soo reerinayaa, behind dheh, And then yaree marka yar iska yaree, uu weyn yahay. Balacna u samee. Iga dhunye, soo celi. Okay, waan soo saxaa, kadib isu soo laabanayna. Okay, sidaa ujeedidba hadda waa soo yareey oo asiga dhan yariis ayaan kasoo dhigay. Marka wax yar biliciisa ayaan sameynanaa, biliciisa ayaan saxinaa. Waa kaa qoraalka. Marka halahaas yar inuu ku fadhiisan ayaan rabnaa. Then waxaa leeyahay waan taabanaya qoraalka, selection aan saaraya, control, waxaan leeyahay marka V oo ah qoraalkii aan soo koobiystay. Okay, kadib wax yar waan iska saxayaa cabirka. Okay, halkaa marka sida inagu samaysan yahay. ID card, please contact the following. Okay, ID card, please contact the following tel. Telka hoos usoo deji marka si isku raaco qoraalkeena. Okay, sidaa ayaan ka dhigi karnaa. Marka waa noo kala baxsan yahay, waa noo ifayaa. Okay, ID card tel oo kale waxaa ka dhigaysaa marka bold. Bold ayaa ka dhigaysaa, home tag bold. Okay, sidoo kale wuxuu leeyahay marka background iyo wuxuu leeyahay outline ayuu leeyahay. Format tag, right key dheh, fill dooro, no fill dheh, outline dooro, no outline dheh. Waxaa filaa saaxiibada qaaliga ah inaad si wacan u fahanteen sida loo sameeyo ID card. Fadlan la sii wadaag saaxiibadaada si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale ha iloobin video inaad xaqiisiisid oo subscribe dhahdid. Okay, sidaa ayuu inta ka gaarayno next video, waxaan ii rajaynayaa nabadgelyo. Intaana iga tagin ka hor, waxaan ii tusi doonaa sida loogu dhigto PDF. Save ayaan leenahay ama save as. Waxaad dooranaysaa desktopka ama meesha aad dhiganaysid. Kadib magaca ayaad u samaysanaysaa oo ID card iyo wax lamid ah. ID card PDF ka halkan ayay ugu dhigaysaa. Marka meeshan Word document ay kugu qoran tahay ama save as a tab ay soo furanaysaa. Type markaa soo furtid, waxaad ka dooranaysaa PDF, then waxaa leedahay save. Saas ayaan ku save garaynay. PDF ka inoo soo geliyay waa kaa, saa ujeedid marka oo inoo soo furay. Fadlan videoga xaqiisa ha iloobin, subscribe dheh, videogana like dheh. Nabadgeliyo.